إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul. Waxaan ku dhex jirnay gaar ahaan caamka. Waxaan soo gaarnay ciwaanka uu yidhi: waidaa warada alcaamu calaa sababin khaas. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: waidaa warada, hadduu soo arooro, alcaamu caam, calaa sababin, sababna uu ku soo arooro, sababkaasoo khaasin gaar ah, aayad qur'aan ama xadiid ah soo arooray, lafdi caamuuna ku soo arooray, aayaddu lafdi caamay ku timid ama xadiidku lafdi caamuhu ku yimid, laakiin sabab gaarahaa jirtay. Markaas iyadoo sabab gaarhu taagan tahay aayadu soo degtay, lafdigay ku soo degtana waa lafdi caam ah, amase xadiidta nabigu ka yidhi, lafdiga uu nabigu ku hadlayna waa lafdi caam ah. Taasoo kale maxaa la samaynaa? Xukunkaasoo kale ma sababtii gaarka aheedoo taagneeduu ka yimid xukunkaasu sababka u ahaa, ma taasoo kalea lagu gaar yeelaya, mase lafdigaas nabiga la firina ama aayadda ah markaasaa xukunkaas la camimaya? Masaladaas wey masalada halkan looga hadlaa. Waidaa warada, hadduu soo arooro, alcaamu caam, calaa sababin, sabab uu ku soo arooro, sababkoo khaasin gaar ah, wajaba, waxaa waajibaya, alcamalu ku dhaqmid, bicumuumihi, caamka cumuumkiisa lagu dhaqmo. Maxaa yeelay, maxaa cumuumka lagu dhaqma? Ilaa sabab gaaraha taagneeduu ku soo arooray. Wuxuu ku yidhi: lianna alcibrata, meesha la qiimaynayo la fiirinaya, lianna alcibrata, qiimaynta iyo fiirinta, bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisu ahaaday. Aayadda lafdigeedu hadduu caam yahay ama xadiidka lafdigiisu caam yahay, xukunka waxa laga qaadanaa waa lafdigaas waxyiga. Hadduu caam yahay waa la caam yeelaa xukunka, marka meeshaasaa la fiirinaa. Laa bikhusuusi sababi, sababta gaar noqoshadeeda maya, xukunku ma ahan. Arrinkii taagnaayoo sababka ahaa oo aayaddu ka soo degtay ama xadiidku ka soo arooray, arrintaas gaarka la fiirimaa, sababtoo ah meesha xukunka laga qaadaa sababtii taagneed ma ahan, ee xukunka waxaa laga qaadanaya aayadda ama xadiidka, ayagaa xuja soo ma ahan. Ayagii marka lafdigooda hadduu caam yahay, cumuumkaas ayaa waxa weye la deliishanaa ee la fiirimaya sababtii taagneed. Sababta iyadu xugun maaha, xujo maaha, iyadu waa baahidii taagneed markii waxyigaanu imaanaya. Marka baahidaas inay arrin gaara aheed waxa weeyaan xukunka loo gaar yeeli mayo ee lafdigaana la fiirina. Hadduu lafdigu caam yahay, caamaa loo adeegsana, sababtoo rabbulcaalamiin iyadoo arrin gaaru taagan tahay hadduu lafdi caama soo dejiyey, xikmaddu waxay tahay waxa weeyaan arrinta saas u dhacda dhammaan xukunkeedu waa saas wey. Ee hadduu ugu talageli lahaa Allah inuu xukun gaara sheego, wuxuu dhihi lahaa qofka hebelee arrintaasu haysato xukunkiisu waa saas. Ma dhihin. Allah wuxuu yidhi wixii sidaasba u dhaca xukunkoodu waa saas, caamuu ka dhigay. Idan marka caaman ka dhigayna annaguna, ila meesha xukunka laga qaadanaa waa lafdiga oo waxay weeyaan daliilkaa. Waa qaacida marka muhiima. Ilaa an yadulla, inuu tusa maahane. Istinaa ayuu samaynaa. Istinaagan waxaa la yidhaahdaa istinaa'un min cumuumi alaxwaal laa min cumuumi alashkhaas. Cumuum istinahan waxaa la yidhahdaa istinaa'un min cumuumi alaxwaal laa min cumuumi alashkhaas. Waxaa laga soo reebayaa wax waa xaaladaha cumuumkooda. Waxyigaas ama daliilkaas caamkaa xaaladaha oo dhan maruusan camiimaynaa jirta oo uu xaalad gaara ku gaar noqonaa waxyigaas, laakiin ashkhaasta cumuumkooda marna wax laga soo reebi maa. Shaksi kasta oo sifadaas yeesha xukunkaasuu yeelana. Marka ashkhaasta waxba laga soo reebi maaha, laakiin axwaasha mararka gobol waxaa la leeyahay xukunkan xaaladaasuu ku gaaraya. Marka waxa wayaan istinaa'un min cumuumi alaxwaal laa min cumuumi alashkhaas. Waxa weeyaan waxaa wax laga soo reebayaa waa cumuumkii axwaasha. Ila daliilka waxaa la rabay xaalad kasta inuu ku rumoobo.
Mararka gabalaa xaaladaha gabal la soo reebaa oo la leeyahay xukunkanu waa khaas, wuxuuna khaas ku yahay xaaladdaas, xaaladaa lagu gaaryeelaya. Amaa ashkhaasta maya, ashkhaastoo dhan waa ka dhexeeya xukunka. Markaasuu yidhi ilaa an yadulla inuu tusa maahane daliilun wax tusaya calaa takhsiisil caami, caamka gaaryeelidiisa, bimaa xaalna lagu gaar yeelo, shaksi lagu gaar yeeli maa, xaalaa lagu gaar yeela, bimaa xaalna lagu gaar yeelo yushbihu shabaha huwa xaalku xaala sababi, sababtii xaaladeedii, alladii sababkii waradda caamku uu soo arooray min ajli sababkaas dartiis uu soo arooray. Fayakhtasu caamkii waa gaar noqonaa bimaa xaal ayuu ku gaar noqonaa yushbihu shabaha huwa xaalku haa sababtii shabbaha. Waxa weeye mararka gabola daliila wuxuu tusi karaa lafdigan caamkaa oo soo arooray inuu khaas ku yahay xaalad kasta oo shabbahda xaaladdii sababtu ku timid. Maahan shaksi ku gaar maahan, laakiin shaksigii macnaha sababtu haysatay markii waxyigaanu imaanayey qof kastoo xaaladaasu haysatuu gaar ku yahay in la yidhaha dhacdo. Marka waxaa lagu gaar yeelayaa xaalad gaar ah oo ah xaalad kastoo shabahdoo u eg xaaladdii uu ku sugnaa qofkii sababku haystay markii waxyigu soo degayey, laakiin marnaba qof lagu gaar yeeli ma lafdiga caamka. Markaasuu yidhi ilaa an yadulla inuu tusa maahane daliilun daliil calaa takhsiisi alcaami, caamkii gaaryeelidiisa, bimaa xaaladna lagu gaar yeelo yushbihu shabaha huwa xaalkaasu xaala sababi, sababtii xaaladeedii, alladii sababkii waradda caamku uu soo arooray min ajli sababka dartiis uu soo arooray. Fayakhtasu caamkii wuxuu ku gaar noqonaa bimaa xaal yushbihu shabaha huwa xaalku haa sababkii ama xaaladdii sababta ahayd shabaha. Miaal, miaalka aad u caddaynaya. Miihaalu maa shay miaalkiis laa daliila wax daliil ah calaa takhsiisihi gaaryeelidiisa uusan ku ahaanin. Miihaalu maa caam miihaalkiis laa daliila wax daliila calaa takhsiisihi khasiisidiisa aysan ku sugnaan. Aayaatu dihaari waa aayaadkii dihaarka, aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim. Aayaadkaas oo dihaarka ayaa ka mid ah. Aayaadkaasu sabab gaar ahay ku yimaadeen. Fa inna sababa nusuulihaa, aayaadkaas soo degiddooda sababtooda, dihaaru Aws ibni Saamit, saxaabigii la dhihi jiray Aws ibnu Saamit dihaariddii uu dihaaray xaaskiisii Khawla binti Thaclaba, dihaaridaasay aayaadkaas sababtoodu aheed. Waalxukmu xukunkuna caamun waa caam fiihi fii Aws ibni Saamit iyo wa fii kayrihi kayrkiisba. Hadda fiiri aayaadkaas oo dihaarka ee suuratulmujaadala bilowgeeda ah, sababku wuxuu ahaa ninkii saxaabiga ahaa ee la dhihi jiray Aws ibnu Saamit ayaa wuxuu dihaaray xaaskiisii Khawla binti Thaclaba. Waxa weeyaan anti calaya ka dahri ummi uu yidhi, hooyaday dhabarkeedaad igala midta. Sidaasna carabtu dalaaqay u yiqiineen. Nabigay u timi sala allahu calay wasalam, rasuulka allow, ninkaanu markuu quruxdaydii dhammaystay, wixii ilma calooshayda ku jiray dhammaystay, uu u yidhi anti calaya ka dahri ummi. Waxaas igula hadla ka war, ilmihii haddaan uga tago ma haysan karo, waa oday duqa, haddaan anigu qaatana dhaqaala uma hayo, bal xaalkan ka war. Ilaahii weynaa aayaadkaanuu soo deji, aayaadkan uu soo deji, aayaadkaas oo waxa weeyaan kafaara ku laasiminaya. Aayaadkii soo degay Ilaahay kuma soo dejin lafdi khaas, arrin khaasaa taagna fiiri, nin gaar aha dhibaata haysata. Ilaah ma dhihin Aws ibnu Saamit saasa yeelo oo xugun gaara sooma dejin, ee Ilaahay weynaa xugun caamuu soo dejiyey. Waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu, cid alla cidda dumarkooda dihaaraan kadibna damac uga jiro oo xaaska inay haystaan rabaa, fa taxriiru raqabati, waxaa waajib ku ah inay addoon xoreeyaan min qabli an yatamasa. Aayad caama wey, waladiina maahan Aws ibnu Saamit fiiri kaliya. Marka hadhow waxaan leenahay marka xukunkaas cumuumkiisaa la fiirina, waladiina yudaahiruun, nin kasta oo xaaskiisa dihaara waxaan leenahay fa taxriiru raqabati.
Min qabli an yatamaasa. Maxaa yeelay lafdigii caama aladiina waa ism mawsuul waa caam, khalaas. Aws ibnu Saamit khaas kuma aha, asaga cid kale ma u sinanta. Sababtii fiirin mayna, dhihi mayna hadda Awsay taagneed dhibkiisii dhihi mayno, ee waxaan leenahay Ilaah waladiina uu yidhi. Xujaduna maahan Aws in dhibkii ku dhacay, ee xujadu waa waladiina aayaddan wey, aayaddaa xuje. Aayadda laftigeeduna waa caam, cid kasta oo sifadaas yeelata xukunkeedu waa saas wey aayadda. Fa ina sababa nusuulihaa dihaaru Aws ibni Saamit weeye. Waalxukmu xukunkuna caamun caamuu ku yahay fiihi Aws iyo wa fii kayrihi. Wa mihaalu maa mihaalkiis dalla daliilu daliil uu tusay calaa takhsiisi gaaryeelidiisa. Wax miaalkood, macnaha caam miaalkiis. Wa mihaalu maa caam mihaalkiis dalla daliilu daliil uu tusay calaa takhsiisi caamka gaaryeelidiisa oo lagu gaar yeelo calaa xaalatin tushbihu xaala sabab, xaaladaa lagu gaar yeelaa, laa calaa ashkhaas, ashkhaas lagu gaar yeeli maa, laakiin xaalad gaaraha lagu gaar yeelaa oo u eg xaaladii haysatay qofkii waxa weeyaan markii lafdigaas nabigu dhahayey sababka ahaa oo sababtu ku sugneed. Taas miaalkeedii. Qowluhu waa nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: laysa min albiri, samafalka iyo daacada ka mid ma ahan, alsiyaamu soom, fi safari safar lagu soomo, uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Fiiri marka, asiyaam waxa weeye waa alistiqraaqiyaha ku jirta. Soon kasta oo safarba lagu soomaa laysa biran, biri ma ahan iyo daaco. Lafdiga cumuumkiisu saasuu keena, laakiin daliil ayaa la helay tusaya inaan cumuumkaasu baaqi ahayn ee lagu khasiso waxa weeyaan xaaladii shabbahda nabigu markuu hadalkaas dhahayey oo xadiidkaas ku hadlayey, xaaladii taagneed xaaladii shabbahda ayaa lagu gaar yeelay. Fa ina sababahu, xadiidkaas sababulwuruudkiisa, anna nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu nabigu ku sugnaa fii safarin safar, fa ra'aa wuxuu arkay zixaaman iscidhiirin, dad meel isku cidhiiriyaya ayuu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam, iyo wa rajulan nin ayuu arkay nabigu, ninkaasoo qad dullila calayhi la hariyey, nin dallad loo samaynaa, meel cidhida yaalla, meel carra kulul yaalla, qorraxdu haydo oo dallad loo samaynayo, hoos loo samaynaa. Qad dullila oo la hareeyey calayhi ninka, ninkuna waa dhacay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa haadaa, ninkaanu muxuu yahay? Qaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen: saa'imun huwa, asagu saa'imun waa nin sooman oo soonkii la dhacay. Fa qaala markaasuu nabigu yidhi: laysa min albiri, daacada iyo samafalka ka mid ma ahan, alsiyaamu soom, fi safari safarka dhexdiisa lagu soomaa. Fa haada alcumuumu cumuumkan oo alsiyaamu ku sugan khaasun waa khaas biman qof ayuu khaas ku yahay yushbihu shabbaha huwa qofku xaala haada rajuli ninkaas xaaladiisa. Wa huwa qofka shabbahana, wa huwa manka shabbahaa man qof weeye yashuqu uu dhibayo calayhi manka korkiisa asiyaamu soonka fi safari safarka lagu sooma. Waxaan leenahay marka asiyaamadaanu waa hadda caam lafdigeedu, laakiin caam loolama jeeda oo ah xaaladahoo dhan waxaa lagu khasisayaa qofkii xaaladiisu ay shabbahdo ninkaas oo nabigu arkay xaaladiisa, oo ah qofkay shabbahdo waa maxe? Waa qofkii markuu soomo ku dhibtoodo oo itaal u waayo, u tabar waayo oo dhacaaya, kaasoo kalan leenahay. Qof alla qofkii dhibtooda, maaha qof gaara, hebel iyo Cali iyo Ciise maaha, ashkaasta waa caam. Qof alla qofkii dhibtooda, rag iyo dumar, carab iyo cajami, oo soonka markuu sooma la dhaca, waxaan leenahay laysa min albiri siyaamu fi safar, safarka in lagu soomaa biri maahan, waxaanaad samayday daaca Ilaahay maahan. Qof alla qofkii dhibtoodaan aragna, musaafiraan nahay, markaasaan aragna qof indhuhu godmeen, dadku waa hadlayaan aan hadli karin, marmar dhifa faruuryaha nuuxnuuxina, meel iska duuduuban, waxaan leenahay laysa min albiri siyaamu fi safari, daaca Ilaahay ma ahana, waa dembi aan leenahay waxaad ku suganta ee ruqsada Ilaahay qaado afar. Saasaan leenahay. Qof alla qofkaan aragno, daan aragno qof xayi iska sooman, iska adeeganaya, qoryihiisa soo gurana, afurka samaysana, orday sheekaysana, qur-aankiisa akhrisana, waxaan leenahay biri iyo daacad ku suganta.
Dhihi mayno laysa min albiri siyaamu fi safar, dhihi mayno. Qofkaas maxaa marka ka saaray? Ilaa nabiga lafdigiisu waa caama. Fiiri, laysa min albiri asiyaamu, lafdigu waa caame. Maxaa saaray midkan xooggale ka saaray? Waxaa ka saaray nabigaa sala allahu calayh wasalam soomay isagoo musaafira, saxaabadii la socotay qaar ka midaa soomeen. Mana dhici karta nabigu inuu sameeyey waxaan biri ahayn. Nabigu wuxuu sameeya waa biri, ma dhici karta waxaan biri ahayn inuu sameeyey. Marka waa inaan nidhaahno nabiga iyo saxaabada soomayeenna dad awooda oo tahli kara ay ahayn soonka oo aan ku dhibtoonayn. Midka uu nabigu yidhi laysa min albiri siyaamu fi safarina waa qofaan awoodinoo dhacay. Marka waxa weeyaan waxaa xadiidkan cumuumkiisii shaksi lagu gaar yeeli maa, laakiin xaaladaa lagu gaar yeelaa oo ah xaalad kastoo shabbahda qofkaas xaaladiisa kaasaan ku gaar yeelin. Wuxuu yidhi fa haada alcumuumu cumuumkaanu khaasun waa khaas biman qof ayuu khaas ku yahay yushbihu shabbahadhe huwa qofku xaala haada arajuli ninkan xaaladiisa. Wa huwa manka shabbahaa man qof weeye yashuqu uu dhibayo calayhi korkiisa asiyaamu soonka fii safari safarka lagu soomo. Wadaliilu waxaana tusa calaa takhsiisihi waxa weeye nahyigan oo nabigu leeyahy laysa min albiri siyaamu fi safari. Wadaliilu waxaa tusa calaa takhsiisi caamkan gaaryeelidiisa bidaalika xaalkaas lagu gaar yeelo. In xaalkaas lagu gaar yeelo waxaa tusaa ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yasuumu mid ku sooma fi safari safarka, xaysu meeluu ku soomi jiray kaana uu ahaa soonku laa yashuqu midaan dhibaynin calayhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabigu waa soomi jiray isagoo safar ah marka aan soonku dhibaynin. Walaa yafcalu nabiguna ma sameeyo sala allahu calayh wasalam maa shay laysa bibirin aan daaco ahayn. Waxa aan daaco ahayna nabigu samayn ma. Idan nabiga daacuu ahaa soonkaasu. Nabiga keliyana maahanoo saxaabo badanaa samay jireen, saxaabadaasoo nabigu uu ogaa inay sooman yihiin. Waxa ay sameeyeen waa biri, kanna biri ma ahan. Laba xaalo waa in laga kala dhigaa. Marka asharx haadihi tanu mas'alatu waa mas'alo, mas'aladoo mashhuuratun la caanbixiyey. Wahiya mas'aladaasu waxay tahay idaa warada hadduu soo arooro nasu nas, naskoo caamun caam ah, min ajli sababin sabab darteedna uu soo arooro, sababkoo khaasin gaar ah, fa halilcibratu meesha la fiirina xukunka laga qaadanaa bicumuumi lafdi, lafdiga soo arooray cumuumkiisa miya, am bikhusuusi sababi, mase waa sababtii taagneed gaar ahaanteeda? Waa su'aalo ka dhigay si jawaabta loo wada sugo. Fa maalan tusaale ahaan qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi aladiina ragga yudaahiruuna dihaarayaan minkum idinka xaalay idinka mid yihiin min nisaa'ihim dumarkooda, maa hunna dumarkaasu ma ahaanin ummahaati hooyooyinkood. Lafdu waa lafdi caamun caama oo aladiina waa lafdi caam ah, lianna aladiina ismu mawsuulin waa ism mawsuul, walasmaau asmaada almawsuulatu silada loo yeelay min siyaqi alcumuumi cumuumka siiqooyinkiisay ka mid tahay. Marka aayaddan hadda bilowga xukunku ma ahan, xukunku waa aayadda ka dambayda, waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu, waa xukunku waa kaas. Marka aayaddan waxa weeyaan aayaadkii sababkaas ku soo degay ka mideeda bilowgii waayo saasuu u sheegay. Ee aayadda xukunku ku dhacay waxa weyan waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim iyo aayaadka ka dambeeya wey, kuwaas weeye. Marka aladiina a ilaah yidhi, Aws ibnu Saamit ilaah ma dhihin ee aladiina uu yidhi. Aladiinana waxa wey lianna aladiina ism mawsuulin weeye, walasmaau asmaada almawsuulatu silada loo yeelayna min siyaqi alcumuumi cumuumka siiqooyinkiisay ka mid yihiin. Waqad nazala waana soo degay cumuumkaasu, caamkaas waa soo degay. Waqad nazala caamkaasu waa soo degay bisababin sababuu ku soo degay, sababkoo khaasin gaar ah, wa huwa sababkaasu dihaaru Aws ibni Saamit, Aws ibnu Saamit dihaarkii uu dihaaray weeye limraatii xaaskiisii Khawlata binti Thaclaba aheed, Khawlata binti Thaclaba radia allaahu canhumaa, labadoodaba allaha raadi ka noqdeen. Taasaa ka mid a. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay xukunka meesha laga fiirina waa lafdiga caamka, waxa weeyaan xukunkaasaa la caam yeelaya. Mar kasta oo waxa weeyaan lafdi caama uu soo arooro, xukunka meesha laga qaadana waa lafdiga, waa la caam yeela, ashkaastoo dhan waa lagu caam yeela ee lagu gaar yeeli maya sababkii taagnaa.
Waa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa fii maa'i lbaxri, badda biyaheeda uu ka yidhi, huwa baxrigii addahuuru waa mid uu wax dahiro maa'uhu biyihiisa uu yidhi. Lafdu waa lafdi caamun caam ah, oo lafdiga caamkaa meeshu ku jiraa waa halkee? Maa'uhu waa mufradun mudaafun ilaa macrifa, waa caam. Lianna qowlahu, nabiga qowlkiisa uu yidhi maa'uhu mudaafu waa mudaaf, walidaafatu ay walmudaafu kan loo idaafeeyo ilaa macrifa, iska fududaystay idaafada maaha, walidaafatu ay walmudaafu ilaa macrifa wey, kii macrifo loo idaafeeyaana min siyaqi alcumuum, cumuumka siiqooyinkooduu ka mid yahay. Waqad warada waana soo arooray huwa xadiidkaanu. Marka laftigu waa caam, waxa weeyaan bad biyaheedu waxbuu dahiraa, waa caam wey, badda biyaheedu waxbuu dahiraa, waxbuu dahiraa. Addahuur laftigeedu waa caam. Waqad warada waa soo arooray xadiidkaasu lisababin khaasin, sabab gaar ah, wa huwa sababkaasu su'aalu nebiyi, nebigoo la weydiiyuu ahaa sala allahu calayh wasalam, can ilwuduu'i weysaqaad bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda lagu weyse qaato. Nabigaa waxaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam, baddaan ku safraynaa, biyaha cabitaankaan wadanaana waa nagu yar yihiin, kuwa badda ma ku weyse qaadan karnaa? Marka nabigu sala allahu calay wasalam ku weyse qaata ma dhihina, lafdi caamuu siiyey oo wuxuu yidhi huwa dahuuru maa'uhu alxillu maytatu, badda biyaheedu waxbuu dahiraa. Fiiri marka dahiridii maxay maanaa? Ku weyse qaado, janaabadii uga qubayso, najaasadii iskaga mayr, dhammaan waa caam. Tay ku safreen kaliya maaha, waa badoo dhan. Dahiridiina waa dahiridoo dhan, caam lafdi ah uu nabigu xukunkii ku baxshay sala allahu calay wasalam. Dhihi mayno marka waa lagu weesaysan karaa kaliya dhihi mayno, oo sababkii taagneed fiiri mayno, laakiin waxaan fiirinaynaa lafdiga nabiga oo xukunka laga qaadana. Lafdiga waa lafdi caam, xukunkii marka caamu noqona. Waalmuxaqiquuna, culummada muxaqiqiintahay aad wax u sugaan, min alusuuliyiina xaale ay ka mid yihiin, wa minhum muxaqiqiintuna ka mid yahay almusanifu musanifka Cuthaymiine, yarawna waxay arkaan oy ra'yiyahaan u aaminsan yihiin, ra'aa ra'yiya wey, waxay arkaan oy la tahay ana alcibrata meesha la fiirinaa bicumuumi lafdi, waa lafdiga cumuumkiisa, laa bikhusuusi sababi, sababta gaar ahaanteeda maahan. Maxaa yeelay lianna alxujata xujadu fii lafdi shaarici, sideeda meesha xukunka laga qaadanayo xujadu ku sugnaane fii lafdi shaarici, waa shaarica lafdigiisa. Shaarica allahna waa lagu itlaaqaa, nabigana waa lagu itlaaqaa sala allahu calayh wasalam, sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharxiisa uu ku leeyay kitaabkan. Waxa weyn culummada usuuliyiinta kalena ay sidoo kale u sheegaan. Shaarica marka xaqiiqada dhabta waa Allah, isagaa sharciga dejiye. Nabiguna waa muballiqii ka soo gaarsiinaya ummadda, waa muballiq oo asagu ummadda gaarsiinaya. Marka laakiin labadaba waa lagu itlaaqaa oo waxa weeyaan waa fududayn ama musaamaxa, tasaamuxa ku jira. Markaasuu yidhi lianna alxujata xujada meesha xukunka laga qaadanaa fii lafdi shaarici, shaarica lafdigiisuu ahaaday, wa huwa lafdiga shaaricina caamu waa caam, wasababu sababku laa yasluxu uma suubado an yukhasisahu inuu gaar yeelo, sababku ma khasiso caamka. Waqad kaana saxaabatu saxaabadu waxay ahaayeen radia allaahu canhum yubquuna kuwa baaqi yeela annusuusa nusuusta alcaamata caamka ah, allatii nusuusta waradad soo aroortay liasbaabin sababa u soo aroortay, asbaabtoo khaasatin gaar ah, calaa cumuumiha cumuumkeeday ku gaar yeeli jireen oo ku baaqi yeeli jireen. Wa min daalika baaqi yeeliddaas waxaa ka mid ah qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana, faman qofkii kaana ahaada minkum idinka xaala uu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, qofkii xanuunsada markuu xajka xirto ama cumrada, qofkii xanuunsada aw amase bihi qofka uu ku sugnaado adan dhib, dhibkaasoo min ra'si xagga madaxa ka ahaado, injiru madaxa ka gasho. Qofkii markuu xaj xirto ama cumro xirto tintii ma xiiri karo, waa ka xaaraan, markaasaa tintii injiru iska gasho. Fa fidyatun oo faxalaqa xiira wey. Qofkii waa xanuunsaday, tintiiyuu qaadi waayey ama madaxiiya injiru ka gashay, faxalaqa markaasuu iska xiiray. Fa fidyatun fa calayhi qofkaas korkiisa waxaa ahaatay fidyatun furasho, waa inuu isfurtaa, fidyadaasoo min siyaamin soon ah oo 3 maalmood uu soomo, ow sadaqatin ama sadaqa ah oo 3 saac oo raashin ah uu 6 miskiin u qaybiyo, ow nusukin ama gowraca Oo waxa way neef ariya ugu yaraan uu gowraco. Intaas mid waa inuu ka doortaa, waa takhyiiri kafaaradaanu, takhyiir isagaa kala doorana. Fa ina alaayata aayaddu caamatu waa caam. Maxaa yeele fiiri, faman waa shardiya, waa caam aayaddu. Fa ina alaayata aayaddu caamatun waa caam, lianna man ismu shardin waa ismu shardi, wa asmaau shardi asmaau shardina min siyaqi alcumuumi cumuumka siiqooyinkiisay ka mid yihiin. Waqad nasalad waana ay soo degtay aayaddu fii Kacb ibni Cujra, saxaabigii la dhihi jiray Kacb ibni Cujra radia allaahu canhu ayay aayaddu ku soo degtay. Kamaa qaala Cabdulaahi bnu Macqil, sida Cabdulaahi bnu Macqil uu yidhi: jalastu waxaan la fadhiistay ilaa Kacb ibni Cujra, Kacb ibni Cujraan la fadhiistay, fa sa'altuhu waan weyddiiyey can ilfidyati, fidyada. Iiga warramaan qof xaaji ah oo tinta xiiray ama ciddiyaha jaray ama wax carfaaya marsaday ama dhar gashaday aan u bannaanayn, waxyaalaha fawaakihda ee aan qofka u bannaanayn muctamirka iyo xaajiga qofkii sameeya, sida tintiiu xiiray, ciddiyihuu jaray, cataruu isku shubay, dhar caadi qamiisuu iska gashaday, madaxuu daboolay, qofka sameeya waxyaalahaas oo tarafuha faakihaysiga ah ee laga xarimay qofka xaajiga ah, qofkii sameeya fidyada ku waajibayda ka warran. Fa qaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra wuxuu yidhi: nasalad way soo degtay aayaddu fiya fii sha'ni, aniga arrintayday ku soo degtay, khaasatan akhusu waan gaar yeelaya, khaasatan gaar ahaan anigaa dhib igu dhacay, markaasay aayadda suuratulbaqara soo degtay, wa atimu alxaja waalcumra aayaddaasaa soo degtay. Wa hiya aayadduna lakum idinka idiin sugnaatay caamatan, acummu caama, waan camiimaya caamyeelide. Waxa weeyaan aayadduna idinkana waa idiin sugnaato, xukunka muslimiintoo dhan ayuu u yaallaa, qof kasta ee tintiisa xiidha ayaa laga doonayaa fidyada. Xumiltu waa kana sababkiiyuu sheegay Kacb ibnu Cujra. Xumiltu waa lay qaaday ilaa rasuulilaahi, rasuulka alle xaggiisa la ii qaaday sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayaa lay qaaday alqamlu injirtii yatanaaharu uu daadanayo calaa wejhi, wejigayga korkiisa uu ku soo daadanayo. Inta injirtii tiradii ka badatay ay iyadoo qulqulayda wejiga inta soo mare. Ilaa ma ogtahay diyaaraddan inta iskaga ordaaya ma ahayn, waxaa laga soo lugaynayaa 500 kilomitir wax ku dhow. Waxa weyn diyaaradna la raaci maa, qofka ugu roonaa hal wata oo saaran, kii kalena waa lugayna, waa la dhididaa, waa kulayl. Markaasaa waxa weyn kulayl iyo dhididkii ka bata, ma garata, tintiina lama taaban karo oo lama xiiri karo. Markaasaa injirtinta ka badatay ay wejiga ku qulqule. Nabiga markii loo geeyo, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa kuntu ma aanan ahayn uraa mid u malaynaya alwajaca xanuunku balaqa bika adiga inuu kula gaaray maa meesha ara aan arkayo, meeshaan aan hadda arko in xanuunkaagu gaaray ma aanan u haysan ood heerkaas gaartay. Atajidu shaatan, fiiri neefka gawraca marka inuu neef aryaya, atajidu shaatan, neef arya ma heli kartaa aad qashide? Faqultu waxaan ihi: laa, maya, ma heli karo. Faqaala wuxuu uhi: sum alaaata ayaamin, 3 maalmood soon. Marka 3 maalmood inta tinta iska xiirtid, waxa weyn uma adkaysan kartid injirtaane, waxa weyn 3 maalmood soon. Aw adcim sittata masaakiina, ama 6 miskiin quudi. Maxaa la siinaa mid walba? Likulli miskiinin nisfu saacin, miskiin kastaba waxaa la siinayaa saac barkiisa. Marka wixii la bixiyey cuntada maxay noqdeen? 3 saac oo 6 miskiin loo qaybiyey. Marka khiyaar weeye sida aayaddu caddayday, neef arya inaad qasho, 6 miskiin inaad siido midkiiba saac barkiis, iyo 3 maalmood inaad soonto, khiyaaraad u leedahay. Marka fiiri aayadda sababku muxuu ahaa? Khaas, nin saxaabiga gaar arrin haysatay. Ilaahay marka aayad caamuu soo dejiyey sooma dejin xukun ku gaar ah waxa weeyaan Kacb ibn Xujr, oo ma dhihin Kacab saas ha yeelo, ilaah ma dhihin. Ee wuxuu yidhi: faman qof alla qofkii kaana ahaada minkum idinka xaalun ka mida mariid ilaa yowm alqiyaama, qof alla qofkii waxa weyan culayskan laga helo, waxa weyan ruqsadaasu haysta, kafaaradaasuna iska bixina. Wa min furuuci haadihi alqaacida, qaacidadan furuucdeeda waxaa ka mid a alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Furuucda ku dhismayda waxaa ka mid ah annahu shaniye laysa uma sugnaanin limukhriji zakaa, sake qofkii bixiyey, shiraa'uhaa gadashadeeda miman qof uu ka gato saarad sekadii ay u ahaatay ilayh. Qof hadduu seke bixiyo, qofkii uu sekada siiyey dib ugama gadan karo.
Beertaanaad laheed, qof aa kuu yimid, waxaad tidhi raashinkii waxa wey labadaas looruu noqday, labadaas jawaan ayuu noqday, sekadii qaado. Markaad siiday uu yidhi waa ii beec, waayaha anaa kaa gadaa, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Geel ayaad laheed, qofaa kuu yimid, qaalintaas ayuu noqday sekadii, waa qaalinaad aad u jeceshahay. Markaad siiday uu yidhi waa ii beec, war anaa aqaana hooyadeed iyo aabbaheede, anaa kaa gadaayaad, qaalintii ma bannaana, waa xaaraana lagu leeyay, ma gada kartid. Qofaa kuu yimid, waxa weye neef sakaahaad siiday, ariga ama neef lo'aad siiday, markaasuu yidhi waa ii beec, anaa gadanaya, ma bannaana. Neef sake aad u bixiday dib uma soo gada kartid, dib uma gada kartid. Waxa weya waa inaad ka hartaa, ha ku laaban sadaqadaadii, ha ku laaban. Qaacidada ku dhismayday ka mid tahay. Marka meesha daliilkii laga qaatay waa soo socda, maan daliilkii lasoo sheegay inuu ku dhismaydo, laakiin qaacidadaana ku dhismi doontaa. Wuxuu yidhi limaa xadiidkiiya u daliil ah rawaa uu wariyey Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu. Qaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi xamaltu waan sadaqaystay calaa farasin faras fii sabiililah, jihaadkan ku sadaqaystay. Nin mujaahide aan faras ku sadaqaystay. Xamaltu waan sadaqaystay calaa farasin faras fii sabiilillaah, waxa weeye jihaadaan ku sadaqaystay. Fa adaacahu faraskii waxaa dayacay alladii ninkii kaana faraskaasu cindahu agtiisa ku sugnaa. Ninkii aan siiyey oo aan ku sadaqaystay aa faraskii dayacay. Wa danantu waxaan u maleeyey annahu ninkaasu baa'icu kii gadaya inuu yahay biruqsin lacag jaban ku gadaya, biruqsin lacag jaban ku gadaya, raqiis ku gadaya. Faraskana waa yaqaan Cumar qiimihiisa. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu inaan ka gato. Waxaan si ninkaan lacag jaban maadaama uu siinayo faraskan dadku ma yaqaan, adaa yaqaan, aduu ka faa'iido, gado, ka gado. Laakiin saxaabadu badanaaba inta wax iska qasaan kadib nabiga uma tegi jirin sala allahu calayh wasalam. Ee marka koobaaday aadi jireen nabiga, waxaanuma ii bannaan yihiin mase iima bannaana? Waa kuu bannaan hadii la yidhi ku dhaqaaqa, kuma bannaan hadii lana waa ka jooga. Saasay u badnaayeen saxaabadu inay sameeyaan. Fasa'altu rasuulallah, rasuulka allaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi laa tashtari, ha gadani, ha ka gadani, walaa tacud ha ku noqonin fii sadaqatika sadaqadaada, walaa tacud ha ku noqonin, ha ku laabanin fii sadaqatika sadaqadaada. Walow acdaakahu hadduu raba ha kaa siiyo bidirhamin hal shilin, hadduu xataa ku yidhaha shilinan kaa siina, ha ka gadani, sinaba ha uga gadani. Walow acdaakahu haba kaa siiyo bidirhamin hal dirham. Fa ina alcaa'ida waa kana meeka fiiri cillada xukunka, cilladii xukunka cillo caama nabigu ka dhigay, inaan xukunkaanu Cumar ku qaas ahayn. Fiiri, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam fa ina alcaa'ida qofka laabta fii sadaqatii sadaqadiisa ku laabta kalkalbi eeyuu la mid yahay, eygoo yacuudu ku laabana fii qayhi matagiisa ama hunqaacadiisa. Ey inta matagay ama hunqaacay dib u cunay, miyuu qurux badan yahay? Aad u foolxun yahay, soo maahan? Qof inta sadaqa bixiyey sadaqadiisii ku laabtay nuucaas u egi. Qofuu siiyey markaasuu le waa kaa ceshaday, eber wey. Ama waxa qofuu siiyey dibuu uga gadana, labadoodu waa isku mid, waa naabasho. Inaad kaba ceshato iyo inaad ka gadato labadiiba waa ku laabasho. Ilaa marka laga reebo aabbaha carruurtiisa wuxuu siiya waa ka cesho kara, waana u bannaanta iyada adilo gaar ah. Waxa weyn xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir iyo axaadiid kaleba waa leeyahy. Maxalushaahidku marka halkee laga qaadanaa? Fiiri, inaan xukunku gaar ku ahayn Cumar waxa laga qaadanaa fa alcaa'ida oo asha mawsuuladahu ku jirto, caada yacuudu alcaa'id midkii noqday sida assaariq iyo azaani asha ku jirtoo kale wey oo mawsuulada ahayd waaye. Wuxuu yidhi fa qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi alcaa'id qofka laabta lafdun waa lafdi, lafdigoo caamun caam ah, li'annahu lafdigaas dakhalad waxaa gashay calayhi korkiisa al a gashay, ashaasoo alistiqraaqiya maashaynta loo nisbeeye ku yihi sawaab ma aha. Ashaasoo almawsuula wey, ashu ashii mawsuulada ahayd, caada yacuudu alcaa'id alsaariq alzaani addaarib ay la mid tahay mida ku jirta. Marka waa mawsuulo. Kitaabka dabcaddii koobaad marka xoogaa waxa weeyaan akhdaa dhowruhu leeyahy sida muuqata, inkastoo aad loogu dadaalay haddana akhdaa waa in laga helaa. Marka istiqraaqiya maahana waa mawsuula, macnuu isbedeli ma hadda mawsuuladuna waa caam oo cumuumay keentaa. Waxa weyn istiqraaqiyaduna cumuumay keeni labadooduba.
Laakiin istiqraaqiyo weeye meesha uu leeyahay, sawaabkii maaha. Fayacumu waa camiimayaa, fayacumu waa camiimayaa xukunku man qof alla qofkii caada ku laabta fii sadaqati sadaqadiisa. Xukunkan marka waxaa soo gelaya Cumar kaliya maahane, ayu shaksi kastoo sadaqadiisa ku laabta oo ama dib u gata ama kaba ceshado, qofkiisii waa kaa ceshaday. Qofka hadduusan horta ahayn carruuru dhalay, sharcan maba ka cesho karo. Waagii dhoweed booskii aan ku siiyey isii, war ku sii maayo, ordiga tagaa ku filan. Marka oo haddee shar xaqba uguma leh, ma garata, waalidka unbaa weladkiisa ka cesho kara oo sharci u leh. Walaa yuqaalu la dhihi maa, macnaha ishkaal wuxuu ka jawaab qaar waxay dhahan maya, xadiidkan sababka nabigu u diiday sala allahu calayh wasalam Cumar inuu gato ma ahayn inaan qofku sadaqadiisa gada karin, ee cillada xukunka ku dhisayoo nabigu u diiday waxay ahayd faraska waa waqfay Cumar, waqafna lamaba gadaba, qof gada karaa maba jira waqaf. Waqaf lamaba gada karo, laa qofkii waqfayna ma gadan karo, walaa qof kalena ma gadan karo. Dii shay mar la waqfo, booskan waa waqaf aad tidhi, waxaan ku waqfay dulaab cilmigu ha seexdeen aad tidhi, waa waqaf aad tidhi, booskan qur-aanka lagu dhigo, hadhow dib loomaba gadi karo. Waa gadaa markaasa masjid xaggaana ku buuxay aad leedahay, xaad gaday, maba la gadi karaba. Maalinkaad waqaftay beec uga dhammaatay, maalinkaasi uga dhammaatay. Marka waqaf lama gado, laa qofkii lahaana ma gadan karo, dib uguma laaba karo, la qof kalena lagama gadi karo. Marba haddaad tiri wax waqfay, beec waa ka dhammaaday. Hadaad rabtay marka inay masjid ku buuxda, ha waqfina gad ee lacagta masjidka ku dar. Laakiin mar hadduu asagu waqaf noqdo, laa yubaac walaa yuhabu walaa yuurahu, khalaas waa dhammaatay. Marka taasuu ka jawaabaa. Dadka gobol ay yidhahdeen maya, faraskaanu waqafuu ahaa, saasaa loogu diiday. Markaas taasuu raba inuu ka jawaabo. Ee qofku sadaqadiisa waa gada kara qaara dhahaya. Wuxuu yidhi walaa yuqaalu lama dhahayo, yaxtamilu waxaa suurtagal ah ana alfarasa faraska kaana farasku mawquufan mid la waqfayuu ahaa fii sabiililaahi jihaad lagu waqfay, fa manacahu nebiyu nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam liajli daalika waqafkaas dartiisu u diiday. Waxaan loo dhahayn lianna alakhda qaadashada bicumuumi lafdi, lafdiga cumuumkiisa la qaato ee owlaa ka xaqnimo badan min atamasuki ku dhegidda bikhusuusi sababi, sabab gaara lagu dhego. Daan xataa nidhaahno faraskaanu waqafuu ahaa, haddaan nidhaahno xataa waxa weeyaan sababtaasa khaas aheede, hadalka nabigu waa caamo, wuxuu yidhi fa ina alcaa'ida u yidhi, cilladana nabigu kamaba dhigin waa waqaf. Hadday waqafnimada cilladu tahay fa ina alcaa'ida meesha ma soo gasheen, ee wuxuu dhihi lahaa alwaqfu laa yubaac. Ma dhihina, wuxuu yidhi cillada ugu diiday wuxuu ka dhigay sadaqadaada laguma laabto, taasaa nabigu cilladii ka dhigay. Marka cilladu waa taas weeye. Wastathnaa wuxuu soo reebay Ibnu Daqiiq ulciid, Ibnu Daqiiq ulciid wuxuu soo reebay iyo walmusanifu. Ibnu Daqiiq ulciid waxa weeyaan waa nin usuuli ah, muxadidna waaye, faqiihna waaye, usuulku aad cajaa'ib badan yahay. Marka kitaabka faa'iidada badan ee cumdaha sharxa oo waxa weeyaan ixkaamul axkaamka, kitaabkaas shiiqa iskale weeye ee aan la sharxin cumdaha waxa weyan sharx la mid ah, laakiin qofka ka faa'iidi kara waa qof usuulkii u bilaaban yahay, ee qofan usuul u bilownayn saas inta indhaha ugu taagu leeyahay halkuu u wadaa wuu iska dhiga. Marka Taysiir Callaam waa inuu gataa kaas. Qofka haddaysan u bilownayn kitaabkiisii ma ahan alixkaam alaxkaam, maba ahan kitaabkiisii, waa Taysiir Callaam. Ila taysiirku waa kitaab iska fudud, qof walba waa ka faa'iidi kara, qof walba waa fawaa'id iska fududaa ku taala. Laakiin qofka cilmi diqaa raba oo usuulkiina fahmaya waa inuu qaato markaas ixkaam alaxkaam. Laba kitaab isku miisaana maaha iyo laba kitaab la isku shabaho midna, laakiin kaas wuxuu u baahan yahay fannigiisa inaad wax ka taqaan. Wastatnaa marka xataa ma ahan fiqi keliya, fiqi uga hadlaa, wuxuu uga hadlaa xadiid, wuxuu uga hadlaa usuul, masaa'ilkii wuxuu ku dhisaa sida cilmi usuuliyu ku dhisaa. Markaas waxay noqonayaan masaa'il iyaga dham qawaacid ah oo muhiim ah oo meesha laga qaatay ee caddahay iyo qaabka looga qaatay. Wastatnaa wuu soo reebay Ibnu Daqiiq ulciid iyo walmusanifu musanifka idaa dalla daliil, haddii daliil tuso calaa takhsiisi alcaam, caamka gaaryeelidiisa bimaa shay lagu gaar yeelo yushbihu shabbaha xaala sababi, sababkii xaaladeeda, alladii sababkii waradda uu soo arooray huwa caamku min ajli sababka daraaddiisa, fa innahu caamkaas yakhtasu wuxuu gaar ku noqonaa bimaa xaal yushbihu shabbaha hu xaalkii Waxay yidhahdeen ahlucilmiga gobol sida Ibnu Daqiiq Ulciid iyo Cuthaymiin iyo waxa weeyaan waxaa jirta alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Asal waxaa daliilka caamkaa waa inuu camiimo fii jamiici alaxwaal wa fii jamiici alashkhaas, waa inuu camiimo. Laakiin mararka gobol waxaa jirta yidhaahdeen cumuumkii axwaasha in meesha laga saaro oo sababtu ay keento waxa weeyaan in lagu khasiso xaaladiis uu ku soo degay waxyigaanu oo caamkaanu ku yimid xaalad u eg in lagu khasiso, laakiin marnaba lagu khasisi maayo shaksigii uu ku soo degay, marna lagu khasisi maayo. Marka ashkhaas lagu khasisi maa, laakiin xaaladaasoo kale xaalad shabbahda mararka gobol waa lagu khasisa, taasoo kale waa dhacday oo qaacidada waa laga soo istinoona. Istinaana marka waxaan nidhi waxa weeyaan waxaa laga soo istinoonayaa waa min cumuumi alaxwaal, axwaashoo dhan in lagu camiimo aa mid laga soo reebaa leedahay, qaaraan axwaasha lagu camiimaynaa jira, laa min cumuumi alashkhaas, laakiin ashkhaasta marna wax laga soo reebi maa. Wastathnaa wuu soo reebay Ibnu Daqiiq Ulciid iyo walmusanifu musanifka Cuthaymiin ah idaa dalla daliilu daliil hadduu tuso calaa takhsiisi alcaami caamka gaaryeelidiisa bimaa xaal lagu gaar yeelo yushbihu shabahuwa xaalkaasu xaala sababi sababtii xaaladeeda alladii sababkii waradda uu soo arooray huwa caamku min ajlihi sababka dartiis uu soo arooray, fa innahu caamka yakhtasu waa gaar noqonaa bimaa xaal uu ku gaar noqonaa yushbihu shabaha huwa xaalku hu xaalkii oo sababka ahaa. Fa maalan tusaale ahaan qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu yidhi laysa min albiri samafalka ka mid maahan asiyaamu soom fi safari safarka lagu soomo. Fasiyaamu asiyaamu lafdun waa lafdi, lafdigoo caamun caam ah, li'annahu lafdigaas dakhalat calayhi waxaa gashay al ashaasu alistiqraaqiya maashaynta loo nisbeeyey, fa yacumu soomkan wuxuu camiimaa kulla siyaamin soom kasta, sawaa'un waxaa isku mid ah akaana ahaaye fiihi soomkaas dhexdiisa mashaqatun dhibaato cala asaa'imi qofka sooman uu dhibayo am la ama ma ahaanine, waa soo gelayaa lafdigan. Marka lafdigu waa caam, laakiin xadiid kalaa oo khaarijiyaa la helay kaasaa khasisaya oo ku khasisaya xaalad gaar, ma ahan shaksi. Wa sababu alxadiidi xadiidkan sababtiisa ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam ra'aa wuxuu arkay zixaaman iscidhiirin, dad iscidhiiriyaya, iyo wa rajulan nin ninkoo qad dullila calayhi la xariyo dallad loo sameeyey. Faqaala nabigu markaasuu yidhi daalika xadiidkaas laysa min albiri siyaamu fi safari, markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa khusa waa la gaar yeelay cumuumu haada alxadiidi xadiidkan cumuumkiisa biman qof a lagu gaar yeelay, qof alla qofkii tan shakhsigu isagoo iska caam, biman qof ayaa lagu gaar yeelay yushbihu uu shabaho xaaluhu xaalkiisu xaala haada rajuli ninkaas xaaladiisa, qof kasta oo xaaladiisu shabbahdo ninkaas xaaladiisa uu xadiidku gaar ku yahay. Wa huwa qofka shabbahayaa man qof weeye yashuqu uu dhibayo calayhi qofka korkiisa asiyaamu soon fi safari safarka lagu soomo. Falaa yakuunu noqon maa siyaamuhu qofka dhibtoonayo soonkiisu min albiri daacada ilaahay la caabudo mid ka mid ah, wa innamaa wax kale maahan yakuunu soonkiisu wuxuu noqonaa min alimi dembiga mid ka mid ah, dembiga ilaa qof ruqsadii ka tegey oo caasiyey nabiguu noqonaa. Wadaliilu waxaa tusaa calaa daalika takhsiiskaas xaaladaas lagu gaar yeelay anna nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana nabigaa wuxuu ahaa yasuumu mid sooma fi safari safarka ku dhex sooma, li'annahu nabiga laa yashuqu soonku dhibi mayn calayhi nabiga korkiisa. Wa huwa nabiguna marka maadaama uu soomay biriyuu ahaa, marka waa inuu jiro soon biri ah, waa in la soo reeba oo uu jiro. Wa huwa nabiguna laa yafcalu ma sameeyo maa shay laysa bibirin aan daaco ahayn. Walaslu asalka haddaad tidhihi laheed waxa weyn haddee xukunkaas amuu nabiga ku gaar ahaa sidii wisaalkuba ugu gaar ahaa oo nabiga inuu wisaal sameeyo gaaray ku aheed. Wisaal waxaa la idhahdaa maantaad soome caawa afuri maydid berriyad ku dare, taasoo kale nabigay gaar ku aheed sala allahu calayh wasalam. Tanuna amay nabiga ku gaar aheed haddaad ishkaalkaas soo aroorido jawaabaa lagu siina waa tana. Wuxuu yidhi walaslu asalka fil axkaami axkaamta u asal ah Cumuumuhaa waa caam noqoshadeeda lahu nabiga ay caam ku tahay iyo weli ummati ummaddiisa. Asal waxaa ah wax kastoo nabigu yidhahdo ama uu sameeyo in ummadduna ay sameeyaan, ilaa wixii deliil caddeeyo oo la yidhahdo xukunkaasu nabigu gaar ku yahay maahane. Marka khusuusiyadu maaha asal, waa masaa'il gaaraho sharcigu soo reebay. Ee asal waxaa ah wax kastoo nabigu sameeyo sala allahu calay wasalam in looga daydo. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, taasaa asala. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, yuqaalu waxaa la leeyahay alkhusuusiyatu khusuusiyada sababka oo gaarka oo khaaskaa nawcaana waa labo. Khusuusiyadu waa labo. Alif khusuusiyatun khusuusiyo, khusuusiyadaasoo shaksiyatun shaksi loo nisbeeyey. Sabab khaas ah ayaa jiray, marka in daliilkii caamkaa shaksi lagu gaar yeelo waa mid. Ey an yakuuna inuu noqdo xukmun xugun, xukunkoo caamun caam ah, khaasan mid gaar ku ah bishaksin qof, qofkaasoo laa yatacadaahu qofka uusan uga gudbayn ilaa kayrihi qof kale. In la yidhaahdo lafdi caam ah oo soo arooray shaksigaanu khaas ku yahay, cid kalena xukunka u gudbi maa. Wa haadihi khusuusiyadaas laa yukhasu laguma khasiso bihaa khusuusiyada alcaamu caam, taas ma dhacdo. Lafdi caamahoo soo arooray waxa weya shaksi laguma khasiso, mana dhacdo taas sharcan. Ba khusuusiyatun khusuusiyo, khusuusiyadaasoo xaaliyatun xaalad loo nisbeeyey, in xaalad gaar ah oo shabbahda xaaladii sababka lagu khasiso lafdiga caamkaa, taas way midda sharciga ku timaadaa. Khusuusiyatun xaaliyatun, khusuusiyad oo xaalad loo nisbeeyey. Ey maxaa loola jeedaa? An yakuuna inuu noqdo xukmun xugun, xukunkoo caamun caam ah, khaasan mid gaar ku ah biman qof xaaluhu xaalkiisu tushbihu ay shabbahdo xaala saaxibi sababi, sababtii qofkii u saaxiibka ahaa xaaladiisa ay shabbahdo, taas wuuna waa mid. Wa haadihi khusuusiyadan oo waxa weyan xukunka in lagu gaar yeelo caamkaa qofkay xaaladiisu shabbahdo qofkii sababta ay ku sugnayd xaaladiisa in lagu gaar yeelo. Wa haadihi khusuusiyadan yasixu waxaa ansaxaya an yukhasa in la gaar yeelo bihaa khusuusiyadan alcaamu caamka in lagu gaar yeelo. Tan waa dhacda, tan waa dhacda.